Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweynaha dowladda Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kulan xasaasi ah yeeshay. Howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Trump oo ka digay weerar kale oo ku qaadaya Nigeria haddii lasii wado dilalka Masiixiyiinta. Soomaaliya oo hub casriga ka heshay Turkiga. Dowladda Suudaan oo dib ugu soo laabatay caasimada Khartuum. Haweenka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku qabtay banaanbax ka dhan ah Israa'iil. Ciidamada xaquudirirka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa si weyn waxaa loogu jabiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaano hoostago degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidamadu ay heleen xog islamarkaasi sugan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyo Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadaasi, waxaana la sheegay in khasaaro culus la gaarsiiyey Al-Shabaab, iyadoo laga hortegay qorshayaal ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtiro Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya qeybo kamida gobolka, iyagoona xusay in amniga guud ee deegaanadaasi la xaqiijinayo. Howlgalkan wuxuu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Hiiraan. Dowladda Suudaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in dib loogu soo laabtay caasimada dalka Khartuum, kadib markii ay xukuumaddu ay si kumeel gaar ah ugu shaqeynaysay koonfurta Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Khartuum, isagoona xaqiijiyay in xukuumaddiisu ay si buuxda ugu shaqeyn doonto caasimada Khartuum si loo dardargeliyo adeegyada bulshada. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xayiraadii saarneed hawada caasimadaasi la qaaday, iyadoo diyaaradihii ugu horreeyay oo caalami ah ay shalay ilaa maanta ay halkaasi ku degayaan. Magaalada Khartuum waxaa ka muuqdo soo kabasho, iyadoo kumanaan ruux ay dib ugu soo laabteen, kuwaasi oo horey uga qaxay dagaalkii milatariga Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023. Qaar ka mid a haweenka magaalada Muqdisho ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haweenka gobolka Banaadir ayaa banaanbaxan waxay uga soo horjeedeen faragelinta Israa'iil ee ku haysa dalka, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhan ah difaaca wadanka. Haweenka ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin difaaca dalka si looga hortago xadgudubka Yuhuudda ay ku hayso midnimada, iyagoo sheegay in aqoonsigaasi waxba ka jirin.
Waxaynu nahay Waddani, waa difaacaynaa dalkeenna 24-ka saac, waa u dhimanaynaa, waa shaqaynaynaa. Maanta saan u soo baxnay ilaa ay ka baxaan maalin walba oo ku nool. Israa'iil ha dhaco, Yahuud ha dhacdo, dadka baalka ku wada ayagana Allah soo hanuuniyo. Habaari mayno, dadkeenna waaye. Waxaan kaloo ku darsanayaa shuxuurta haweenka cayaar maahan. Raadiyaashiinna codkeenna ha tirtirina. Waxaan sheegnay noo sheega, Soomaaliyaan gaarsiin rabnaa. Waxaan u gaarsiinaynaa waddankeenaan jecelnahay. Bannaanbaxa joogtow noo ahaanaya. Annaga dalkan dowlada u haystaa, dowlada u haystaa. Doorashadii waa aragteen, 99% ayaan ku soo baxnay. Haweenkaa u jeedaan goobtaan jooga abaabulayay, boqol boqolaan ku soo baxnay. Dadka warka gelinayo doorashada war ma leh, dadkaada dhinac ka raac. Doorasho xaqi waayey, waanu u dhimanaynaa dalkeenna. Bulsho Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Cadowga Israa'iil dhulka waa yaryaa codkiina, cadowga Israa'iil dhulka. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta magaca Soomaalinimo ayaan u soo baxna annaga, 100% mahadsanidin.
Inay ka qayb galaan maanta bannaanbaxan loo hortaagan yahay Yuhuudda la leeyahay: Yuhuuday, Soomaali kalama goyn kartid, kalama qaybin kartid, kuma dhacdid. Somaliland waa dal gobol Soomaaliya ka mid ah, marnaba ma go'ayso. Waa wiil iyo abtigiis iyo adeerkiis iyo walaashiis oo isdhalay. Soomaaliya marnaba kalama go'do. Beenaa laysku sheegaa ma ogiye, marna kalama go'do. Madaxweyne, waa aragteen, Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Waa aragteen nabadda, barwaaqada, bashbashka taallo. Madaxweynihii ay ahayd dal xureeye shalay Jimcihii inuu tegey, maxaa lahaa, Bakaaro, masaajidka Abu Hureera uu ka soo qudbeeyey. Waa been. Muqdisho nabad maaha, waa nabad Muqdisho. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, caqliga yaa laga xadin.
Nimankan siyaasiyiinta oo beenta sheegayo oo dhahayo jeebka rabaan inay lacag ku shubtaan. War Somalilaaney, Somalilaaney, inii la duqeeyaa la rabaa. Nabadda intaan 35-ta sano aa haysateen inii laga burburiyaa la rabaa. Yuhuud asxaanniima suubinayso inay niiga dhigato meelay iyada wax ka duqayso idinka.
Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidha ma jirtee, Soomaaliya Soomaali baa leh. Hurdaa ku jirtiin Yuhuudda waxaan leeyahay stop baan leeyahay. Haddii aad diiddaanna iska dhaaf raggeena, haweenkaa qoryaha qaadanaya. Soo diyaar ma nihi? Yuhuudda waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed kugu aado hubkaa qaadan doonaa, iska jira. Stop Yuhuudda, stop. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, way noosha, ha israacdo. Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Waxaan ku faraxsannahay maanta haweenka Soomaaliyeed ee dareenkooda ay guryaha la fadhiyeen maanta halkaan ku soo muujiyey. Waxaad dareemi kartiin awoodda haweenka, waad aragtaan. Haweenku waa lafdhabarka bulshada, waa muxuu tiiriyaha qaranka. Haddaan haween jirin nololba ma jiri karta, waad dareemi kartiin. Haweenku waxaad dareemaysiin inay tashadeen, say u soo diyaargaroobeen ayay Yuhuuddana u dili karaan. Haweenku say u diyaar u yihiin ay Yuhuuddana u dili karaan. Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo. Nasaara iyo Yuhuud Ilaahaa nacalladay, Ilaahaa nacalladay, annaguna waa nacalladaynaa. Balaayada Allaha naga mootiye balaayadeeda. Hargeysa waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa dadkeennii, waa dad maxba kama sheegayno, laakiin waxaan leenahay Allah idin soo hadiyeeyo. Waa aad weli uma soo joogin inaan ka maqlo wiil oday Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed inay tidhaahdo anaa Yuhuudi, anaa Yuhuuda, Yuhuuddaa idinka jeclahay. Waxaa waa Allah soo hanuuniyo, waa u ducaynaynaa, waa dadkeennii. Muxuu waa hadal la daba joogo, waa hadal daba joogo. Marka waxaan leenahay Ilaahay oo iyagana ka cafi oo u dembi dhaaf. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed aan udbahooda dhidooda midna kama soo tagan. Waad arkaysiin gabdhihii halgamaayaasha ahay oo hogaaminaya haweenka, qof ay ka soo tagteen lama arko. Maanta waa qiiraysanahay, waxna celi kale male. Saan u duufayna damo Amxaara saasaan u dilnaa, Yuhuudda saasaan u dilnaa.
Soomaaliya, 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 Soomaali, Soomaaliyaale, waxaan halkaan u taagannahay maanta inaan Yahuudda nacaladno. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Inaan Yahuudda aan nacaladno. Dhiiggii Falastiinaa gacnaheeda ku yaal, dhiiggii Falastiinaa gacnahooda ku yaal. Nacalatullaa caleeg, nacalatullaa caleeg. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, waxaan halkaan uga mahad celinayaa Xasan Shiikh Dalxureeye, Dalxureeye. Waxaan uga mahad celinayaa Dalxureeye, Dalxureeyaan uga mahad celinayaa dadaaladuu galay. Adduunka wau ka muuqdaa dadaalkuu galay, lama soo koobi karo. Xasan Shiikh Maxamuud, arrimada dibadda, arrimaha dibadda, waxaan ku leehay sidii Abuukar balaa, sidii Abuukar Israa'iil afka la dhifta, sidii Abuukar bala Israa'iil afka la dhifta, si Abuukar bal ay ku leedahay, ay ku leedahay Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh. Dalxureeyow dadaaladan, dalxureeyow aadaaya, dabaaldegaagu waa diyaar. Dalxureeyow ay ku leedahay guulaysa geesi Xasan Shiikh, dayso geesi Xasan, gartaad wadama gaabise aysaa geesi Xas. Soomaali, Soomaaliyaale, Soomaali, Soomaaliyaale, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Soomaaliya, haweenka Soomaaliya waa ujeedin shaxuurtooda biriga. Seexan mayno ilaa aan ka raacdayno waddanka. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Yahuudda ha jabto. Nacalatullah caleeg, nacalatullah caleeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Banaanbaxyaasha ka dhanka Israa'iil ayaa sii kordhayo iyo cambaareynta caalamiga ah ee lagu sameynayo maamulka ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil.